Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Waa jalsadii saddexaad, maalinkii labaad, dowladii la magac baxday Mafaatiixu Alculuum Asharciya, kitaabkii Aadaabu Dalabati Alcilm, oo inoo soo jeedin doono fadiilat Sheikh Alimaam Cabdinuur. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacdu. Waxaan ku dhex jirnay risaalada yareyd ee Sheekh Maxamed Saalix Almunjid uu ururiyey ee ahayd 30 faa'ida fi talab alcilmi, 30 faa'ida fi talab alcilmi. Shalay waxaan isku taagnay faa'iidada 13aad, maanta waxaan ka bilaabanaynaa faa'iidada 14aad. Qaala sheikh: العلم الشرعي الذي يطلب لفضله وشرفه, cilmiga sharciga ah ee loo dalbo fadligiisa iyo sharaftiisa daraaddeeda loo dalbo, oo watadaafarat nusuus lkitaabi wasunna fi tarqiibi fi tacalumihi wa tacliimih, nusuusta qur-aanka ah ee kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga aba inay dadka jeclaysiisana ay carakawaa noqotay baridiisa iyo barashadiisaba, isaga in la barto iyo dadka in la baraba. Cilmiga isaga ah ee aan ka hadlaynaayey, wuxuu yihi sheekhu, huwa cilmu lkitaabi wasunna, waa cilmiga kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga oo la bartaay. Cilmiga sharciga aan sheegaynaa waa midka isaga, culum kale maha buu leeyahay. Iyo wa dabdi nusuusihima, nusuusteeda in la dabdiyo oo la xifdiyo, wa fahmi macaaniiha, macaanideeda in la fahmo, mima yanbaqii cala almukalafi macrifatuhu min amri diini, waxyaalaha ay habboon tahay in uu barto qofku oo diintiisa ku saabsan, fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi, arrimaha diintiisa iyo cibaadaadkiisa iyo mucaamalaadkiisa inuu barto ah. Waalcilmu billahi tacaala, alloo la bartana, iyo wa sifaatihi, sifaatkiisa oo la barto, ka cilmi tafsiiri waltawxiidi walxadiidi iyo walfiqhi. Culuumta iyada ah baan ka wadnaa buu leeyahay culuum sharciya ama alcilmu kitaabi wasunna. Wayadkhulu, waxaa soo gelaya buu yihi sheekhu, fii hada kan maa kaana wasiilatan lihadihi alculuum, culuumtan wixii wado u ah, wasiilo ku ah, dariiq lagu gaaro wixii way culuumtan loo mari karoo dhanna waxay ka mid yihiin culuum lkitaabi wasunay ka mid yihiin. Muciinan calaa fahmiha, wasiiladaas oo loo kaalmaysanayay in la fahmo kitaabka iyo sunnada la fahmaba. Waxaana loo yaqaanaa culuum alaala walwasaa'il, culuumtii aalada iyo wasaaisha ayaa lagu magacaabaa, ka culuumi luuqa, sida luuqadoo la barto, naxwaha iyo sarfiga wixii lamidkaa, wa usuul lfiqhi, usuulfiqiga la barto, walmustalax iyo wanaxwiga wixii lamidka ah. Sheekhu meeshan wuxuu inoo qeyminayaa culuumtii shareecada, alculuum shariica. Walianna akaademiyada badankoodu waxay u qaybiyaan laba qaybood: culuum asaasi asliya ah, culuum asal ah, xaggana aas-aasahoon lagaba maarminba. Culuumtaas waxay ku soo ururiyaan ilaa afar bay ku soo ururiyaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan cilmulcaqiida, inaad caqiidada aada barataay. Caqiidaduna de waa maa yatacallaqu bihi aliimaan wa arkaanihi, waxaasoo dhan weeyaan. Arkaanu liimaan asita: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayri wa shari, iyo wixii la halmaamo oo dhan ee baabka ka farcamo oo dhan ayaa hadda caqiidadii uu ka wadaa. Midka labaadna waa fiqiga, waa inaad fiqiga barataay. Fiqiguna waa alcilmu bilaxkaami asharciya alcamaliya, axkaamta shareecada camaliga inaad barato weeyaan, fiqu lcibaadaat, fiqu lmucaamalaat iyo wixii la halmaamo weeyaan. Wa min huna tandarij, waxaa ka dhalanaysa marka iyadeed fiqiga aada baranaysaay inaad madaahibtana marka iyada aada barato. Weliba markaa daalibu cilmi ibtidaa'iya aad tahay inaad tarkiisisaay madhab madaahibta afartaa ka mid ah, madaahib arbaca: madhab shaaficiya, alxanaabila, maalikiya, alaxnaaf. Madhab madaahibtaa ka mid ah waa inaad tarkiisisaay. Innaga hadda Soomaalida oo kale.
Waxaa ladaynaa mutawaafir muntashir nagu ah madhabkeenu Shaafici weeyaan. Marka daalibucilmi bilowa aad tahay, fiqiga waa inaad madhabka isaga aad ka barataayey, xaggana ayaga laftooda waa inaad waxoogaa yar aad ka fahamto. Midka saddexaad waxa weye waa cilmu tafsiir, Qur-aanka tafsiirkiisa wixii la tacalluqaayay. Waxaa soo gelaya qiraa'aadkii, tajwiidkii, annaasikh walmansuuq, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Midka ugu dambeeya ee afraadna waxa weeyaan waa cilmu alxadiid, xadiidkii inaad barataay. Isagana laban baa loo kala jebiyaa guud ahaan, kadibna iyaga kasii kala dhashaan: cilmu alxadiid riwaayatan iyo cilmu alxadiid diraaya. Midkaa diraayada marka waxaa kasii dhalanaysa, maxaa ihahdaa marka, cilmu rijaal iyo taraajimtii iyo halkaas qeybtaas. Marka waa culuum asaasiya asliya sharciya. Qeybta labaad waa culuum aan asaasi ahayn oo culuumul aala loo magacaabayo oo u adeegaysa culuumta sharciyadeen hadda tilmaanay ee afarta. Culumta iyagana waxaa ugu horeeya usuulu fiqiga. Usuulu fiqiga wuxuu u adeegaa iyo qawaacid ulfiqhi, labaduba waxay u adeegaan cilmu fiqigay u adeegaan. Walidaalika culimmadu ay tilmaamaan qofku marka hore inuu usuulu fiqiga iyo qawaacidu fiqiga uu bartay iyo inuu fiqiga bartaay, midkeebaa habboon oo fiican? Waxaad moodaa inay fiican tahay inuu qofku marka hore fiqiga u bartaay, lianna qofku intuu fiqiga u bartaay usuulu fiqiga isagoon aqoonin fiqiga wuu yar fahmi karaa. Laakiin usuulu fiqiga iyo qawaacidu fiqiga hadduuna fiqiga waxbaba kaaga baxsanayn, inaad fahantahay aad bay u adag tahay. Waxaa ka mid a cilmu aalihii alcilmu luqa alcarabiya, oo naxwihii iyo sarfigii, balaaqadii iyo adabkii iyo waxaasoo dhan baa ka idraajis matalanta. Waxaa ka mid a usuulkii, maxaan dhaha, cilmu aalaadkii, usuulu tafsiir oo culuum lqur'aan baa ka mid a, mustalaxu lxadiid ayaa ka mid a, mustalaxu lxadiiski. Kuwaasna iyagana waxaa lagu magacaabaa culuum alaala. Qeyb saddexaad baa jirta oon labada midna aan ahayn, oo iyaga badanaa ka dhalata, khaasatan culumta sharciga ah ee qeybta hore culum asliyada ah ka dhalata. Waxaana ka mid ah cilmu taariikh wasiyar, taariikhda iyo siyarka in la barto iyo axdaadii, dhacdooyinkii taariikhdu intay soo jirtay muslimiinta iyo dowladihii islaamkaa dhacay inaad barataay. Taraajimta waxa loo magacaabo iyo dabaqaadka inaad barato. Waxaa loola danleeyahay macnaha taraajimta iyo dabaqaadkaas waxa weeyaan dadkii muslimiinta ahaa ee dunidan soo maray ee ka tegey magaca iyo cajaa'ibta ka tegey. Marka ama boqorro ha ahaadaan, ama culimo ha ahaadaan, ama madax kale ha ahaadaan, ama qaada alcaskariya, dad hogaamiyaal ah ha ahaadaane. Intaasuu marka sheekhu meeshaas inoogu tilmaamay. Marka waa faa'iido muhiim jiddana. Faa'iidada 15aad: talabu lcilmi fariidatun fi ljumla, cilmigoo la bartaay si duuduuban oo jumlo ahaana waa waajib. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi sheekhu, fi lxadiid: talabu lcilmi fariida, cilmigoo la bartaay waa waajib, calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima ayayna waajib ku tahay buu yidhi. Qof kastaoo muslima ayay waajib ku tahay. Laakiin wuxuu yidhi sheekhu, min alcilmi, cilmigii waxaa ka mida, maa huwa fardun cayn, wax qof walba laga rabo, calaa kulli muslim wa muslima, qof kasta oo muslima, gabadh iyo ninba laga rabo, nin iyo gabadhba laga rabo. Wa minhu waxaa ka mida maa huwa fardu kifaaya, waxa fardu kifaaya ah oo ummadda qaybi hadday u kacda qeybta kale ka dhacaysa ayaa ka mid a. Qaala Imaamu Nawawi raximah llah, wuxuu yidhi Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: aqsaamu lcilmi sharciyi halaath, cilmiga sharciga waa saddex qaybood. Alawal, midka hore, waa fardu cayn, waa mid qof walba laga rabo, qof walba oo muslima, lab iyo dhadigba laga rabo weeyaan. Qofka mukalifka waa inuu bartaay maa laa yata'adda alwaajibu, waxa uusan suurtagal noqonaynin waajibkii isaga saarnaan, alladii tacayana calayhi, waajibkaasoo isagoo ku caynoobay oo dusha ka saarani, ficluhu inuu sameeyaay, ilaa bihi, isaga inuu la imaado maahan. Cilmiga ku xidhan waajib adiga kugu caynoobay inaad samaysaay, barashadiisa cilmigaasi waa waajib adiga lagaa rabo, ka kayfiyati alwuduu, qaabkaad u weysan lahayd oo kale, iyo salaadii oo kale, iyo naxwiha lamidka ah. Qofna naaibkaagama noqon karayaay. Alqismu athaani, qeybta labaad, fardu lkifaaya, Waa faradka kifaayi ah oo waa maxay? Ummadda qeyb hadday samaysa, qeybta kale ka dhacayaay. Wa huwa kaasi waxa weeyaan taxsiil maa laa budda linnaasi minhu, wax waa laga maarmaan ay tahay dadka inay u qumaan ay sameeyaan fii iqaamati diinihim, diintooda oogideeda daraaddeed inay ugu kacaan ay qasab ku tahay, oo min alculuum sharciya ka mid ah, ka xifdi alqur'aan, qur-aanka in la wada xifdi oo kale. Ogow, qur-aanka wax uun ka mid ah inaad baratahay waa waajib cayni adiga ku saaran, laakiin kulli inaad xifdida ka waran waajib cayniya maaha. Ha isku qaldina. Marka qur-aanka wax uun ka mid ah inaad xifdisaa waa maxay? Waa waajib. Limaada? Faradkii caynigaha ee adiga ku fuulay baan gudmaynin inay isaga la imaato maahane. Haddaadan faatixada baranin, salaadda may ka ansaxaysaa? Kama ansaxaysa. Haddaadan faatixada baranin, alfaatixa min alqur'aan soo maa, kama ansaxaysaa ay. Laakiin qur-aanka guud ahaan inaad wada xifdo, dabdido, taasuu la jeedaay. Iyo walaxaadiis, axaadiistii, iyo wa culuumiha, culumta xadiista iyo qur-aanka, walusuul, usuul fiqigii, iyo walfiqiga caadiga, iyo luqada, kuwa iyaga inaad barato ood baari ku noqota waa min alfard alkifaayi. Alqism athalith waxaa weeyaan annafl, cilmiga iska sunnaha inaad barataay. Kadib baa wuxuu yidhi katabaxur fi usuuli aladilla, inaad barato ee aad ku talax tagto hoos hoos u gashaay adilada usuusheeda, usuul adila inaad si fiican u baadho ood faham weyn diintaad u yeelata weeyaan. Wa ka tacallum alcaami nawaafil alcibaadaat. Waxaa ka fiicnayd wadaadku kuwan inuu ku tilmaamaayey culuumta kale ee khaarijka ah in la bartana ay mubaaxa ay tahay inuu ku meeshaan loo dhigaa fiicnayd, sida dhakhtarnimadoo kale, injineernimadoo kale. Muslimiinta mararka qaarkeed bay ku noqotaa waajib kifaayi bay xataa gaadhaa, oo dadka qof daweeye haddii la waayay waa muhiim. Luuqadahoo kale qaybo ka mid in la bartaa, kuwa inuu ka dhigo ayaa ka yara wanaagsanayd, laakiin laa ba'sa bihi. Faqradan sheekhu hadda meesha uu inoogu qoray, wadaadadu siday u badan yihiin laba qaybood unbay ka dhigaan, laakiin isaga hadda saddex buu inooga dhigay, oo ah qofka wax isaga waajib cayniya ku ah ama si kale waajib cayniya ugu noqdo meel kale ka soo galay. Kaa inaad barato culumta ku tacalluqda waa waajib, oo hadda waan soo marnay salaadii iyo caqaa'idii saad u sixilahayd iyo weysadii iyo kuwaas waa lagaa rabaa. Culuum waxaa jirta marka ay kugu waajibaan uun cilmigeedu tacay ee kugu waajibaya adiga, maalan cilmu tijaara oo kale, ganacsi haddaad gasho kale, cilmigeedu markaad ganacsigii bilowaysan buu kugu waajibaya. Maxaa riba ah, maxaa xaaraan, maxaa xalaal inaad barto markaasaa lagaa rabaa. Maalan maxaan dhahaa, xataa xajka oo kale, haddaadan marka horeba xoolo aadan lahayn, goortii aad xoolo hesho ee uu kugu caynoobo inaad gudato ay kugu caynoobay ayaa lagaa rabaa axkaamtiisi inaad barataay. Qaadi haddii lagu magacaabo, axkaamtii qadaha inaad barato marka waa laga yaaba inay kugu magacaabto. Yani waajibkaas kugu caynoobayana waa mid kale. Wixii intaa ka soo hadhay culumta inaad barataay marka waa sunno ama waa mubaax, waa wax ku banaan, waa sunno weya, waa inaad barataay intaa ka soo hadhay. Imaam Raazi aayaddan qur-aanka ah oo ku jirta fi suurati Tawba, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan, wuxuu yidhi aayaddani waxay tusinaysaa dalabulcilmi inay waajib ay tahay. Maca dalika haddana waxay tahay ku tusinaysaa buu yidhi dalabulcilmigu inuu fardulkifaaya uu yahay. Liamriha la amray daa'ifa, qeyb ka mida dadka keliya la amray weeyaan, la amray ayay kugu tusinaysaa buu dhihi jiray. Marka culumta shareecadu waa nooca iyada ah. Xadiiska uu sheekhu inoogu bilaabay, wadaadada mucaasiriinta badankoodu way saxiixiyaan, laakiin mutaakhiriintii hore badankoodu way daciifin jireen, ama sanadkiisana wax la qoonsado ama dacfi baa ku jira. Laakiin xataa hadduu daciif yahay, macnihiisa ayaa shareecada guud baa u adeegaysa oo tusinaysaa inuu cilmiga barashadiisu u waajib yahay oo maqraati kacaysa. Faa'iidada 16aad, man araada dabda alcilmi, qofkii doona culumta inuu dabdiyo, ninkii doona cilmiga inuu dabdiyo uu xifdiyaay, facalayhi waxaa dushiisa ah biusuuli kulli fannin min funuunihi, Fanni kasta oo uu baranayaay, fanniga usuushiisa iyo aasaasiyaadkiisa inuu sugo oo uu fahmo oo uu bartaay ayaa qof walba saaran, buu yidhi sheekhu. Faman dayaca alusuul, usuusha qofkii dayacayay, xurima alwusuul, inuu cilmigii gaadhaa laga xarimaya. Qofkii usuusha dayaca, meeshii uu socday inuu gaadhaa laga xarimaya. Walamru, arrinkuna, wuxuu yidhi sheekhu, kamaa qaala shaykhuna Ibnu Cuthaymiin raximah llahu weeyaa, siduu sheegay Ibnu Cuthaymiin. Wa bacdu, falcilmu buxuurun, cilmigu waa bado saakhira, bado waaweyn wey cilmigu oon dhammaanaynin. Lan yabluqa alkaadixu fiihi aakhira, qof daqdaqra cilmiga oo waxoogaa ka qaadqaatahay aakhirkiisa ma gaadhayahay, ama qofna maba gaadhaya wey macnihiisu. Laakiin fii usuulihi, usuulu cilmi inaad baratahay, tasiilu linaylihi, inaad gaadho fududayn baa kugu jirta, yani dariiq sahlan bay ku noqonaysaa inaad cilmigii aad gaadhaay usuushii marka aad barataay. Faxris tajid sabiila, ku dadaal marka jid baad helisa aad marteen. Iqtanim alqawaacid alusuula, ka faa'iidayso qawaacidda iyo usuusha ka faa'iidayso. Faman tafut, qofkay dhaaftaa, yuxram ilwusuula, waxaa laga xarimayaa inuu hadafkii iyo meeshii uu socday uu gaadho ayaa laga xarimayaa. Qaacidada sheekha meesha inoogu dhigaya, man dayaca alusuula xurima alwusuula, ilaa saddex nooc waa loo cabiraa. Man lam yutqin alusuula xurima alwusuul, man dayaca alusuula xurima alwusuul, saddex soo maaha, laba soo maaha. Man raama alcilma jumlatan dahaba canhu jumla, ninkii cilmiga hal mar inuu wada qabto isku daya, kulligiisu ka taga cilmigu. Isdixaamu alcilmi fi samci waa madyaca lilfahm. Haddaba qofka asaasiyaadka cilmiga marka hore waa inuu barto. Adigoo daalib cilmi bilow ah, haddaad kutubta mutawalaadka ah foodda aada la gasho, haddaad foodda la gasho ood istiraahdo wax ka fahan, waad ku wareereysaa. Mas'ala qaamida oo daqiiqa ah ayuu wadaad wadaadada kamidii kitaab weyn ku sharxay maalan, markaasuu 20 wajh oo masaladaasi leedahay buu sii daayey. Min baynihim wujuuda waxaa ka mida weji qariib, shaad, naadir, mundathir, waa horeba laga guuray. Wixii oo dhan baad akhrisay, xaggeed qabsanaysaa? Marka qofkii daalib cilmiga bilowga ahaa uu ku dhegayaa, isagoo waxba ka fahmin, masaladii ku wareersan unbuu ka dhexbaxayaay. Marka qofka daalib cilmiga marka hore waxaa la rabaa inuu mas'alada marka hore usuusheeda iyo asalkeeda hore uu suuraysto, kadib adiladeeda uu yaro fahmo, kadib wixii intaa ka dambaysaay wajhul istidlaalkii wixii ka dambeeyay markaa uu raadiyaay. Waxay sheegaan Sheekh Ibnu Qudaama Almaqdasi wuxuu ahaa nin faqiiha oo caalim ah, madhabkan Xanaabiladana aada mutakhasis ugu abuu ahaa. Waxay yidhahdaan wuxuu qoray afar kitaab oo tartiib ah buu qoray. Kitaabka ugu horeeya uu sheekhaasi qoray wuxuu ahaa kitaab Cumdat lfiqhi. Si kooban oo yar oo fudud buu u qoray, calaa wajhi riwaaya waaxid can ilimaami Axmed ayuu kitaabka iyadaa ku wariya. Kadib wuxuu qoray kitaabka Almustaqnac, may Almuqnic leeyahay, mustaqnac ayaan dhihin isaga, mustaqnac ma, Almuqnic buu qoray. Laba riwaayo ayuu isagana uu ku soo ururiyey. Kadib ayaa wuxuu qoray kitaabkiisa Alkaafi, saddex riwaayo iyo ka badan buu isna ku soo ururiyey, xaggana masaa-isha qaybo kamida uu kala tartarjiixiyey. Kadib wuxuu qoray kitaabka caankeed wala taqaanaan ee ah Almuqni libni Qudaama buu qoray. Halkaasuu ku sheegay marka mas'ale kasta oo soo oroday, ashaarida walwaarida, mid yar iyo mid weyn, mid naadira, mid mundathira, mid qariib ah, intuu ka niqaashi karayna uu ka niqaashay. Tartiibkaasuu ku waday. Miithaal inaan usoo qaadano madhabkeena Shaaficiga waa fiicnayd, laakiin ma arkin aniga xasba cilmi Nin madhabka Shaaficiga u khidmeeyey oo sidaa tartiibta Ibnu Qudaama oo kale kutubta u qoray ma arkin. Sheekh Maxamed Abu Qoro waa aada u akrin jiray fiqiga Shaaficiga. Hadduu jooga bal meelaha inoo faa'iidiye, insha Allahu tacaala, soo qabta. Marka tartiibtaasaa la rabaa inaad ku socoto si aad u gaadha marka fawaa'iddii aad u gaadhaayey. Asheikh Asafarini wuxuu yidhi, isagu aada u dhegaysta, wayna anfacaysaa: xirmaanu lcilmi yakuunu sitta. Qofka inuu wax fahmo, cilmi bartaay, in laga xarimo oo waxba uu fahmi waayo oo waxba uu baran waayaay, lix waji unbay mid ka mida noqotaa buu yidhi. Midka koowaad, tarku su'aal, inaad cilmigii barashadiisa iskaga tagto, culimmadii inaad wax weydiiso, wax barato, ood cilmi dalabta inaad ka tagto. Ka labaad, suu'u linsaat wa cadamu ilqaa'i samc, xalqada markaad imaatay aad wax baranaysaay inaan si fiican wax u dhegaysanin, murabash hadhadayo oo xagga u bood, xagga u bood, xagga u bood, xagga u bood inaad ku jirto, ama marba iska seexanaya hadduu doono cashirkii oo socda. Midka saddexaad, suu'ul fahmi, fahmi xumo inay kugu dhacdo, inay masaa-isha qaybo ka mida marka horeba si qalloocan kuu galaan, si khaldanba ay kuu galaan. Midka afraad, cadamu lxifdi, waxa aad baranaysaa inaad waxaad xifdisa aysan ku jirin, inaad wax xifdin weydaaye, cilmiga inaad xifdin weydo, waxba aad xifdin weysaaye. Ka shanaad waa cadamu nashri watacliimi, cilmiga inaad nashrin weydo oo dadka u sheegi weydo oo ummadda u faa'iideyn weydaaye. Weliba wuxuu ku daray, nin walbo intuu wax baro barta aqoontiisa fidin waayaayey, Ilaahay wuxuu ku imtixaamaayey inuu cilmiga iyo aqoonta iyadaa markaa uu hilmaamaayey. Midka lixaad ee ugu dambeeya waa cadamu alcamali bih, inaad ku dhaqmi weydo waxii taqaaniba. Maxaa yeele camalka iyo cilmiga inaad ku dhaqan tahay iyadana wuxuu ku xusuusinayaa uu ku ilaalinayaay wixii aad baratay. Faa'iidada 17aad, min almuhimi, waxyaalaha muhiimka waxaa ka mida bidaayat alab, cilmiga dalabkiisa inaad ka bilowdaay albad bilmukhtasaraat, kutubta kookooban ee lasoo kookoobay ee mudalawaadka laga soo ururiyey, almutuun iyo matniyada, inaad cilmiga aad ka bilowdaay. Faa'iidadan ilaa iyo saddexda faa'iide ka dambeeyaba waa fawaa'id isku macno dhadhow, fawaaid isku macno dhadhow weeyaan. Marka mukhtasaraadka iyo mutuunta inaad ka bilowdo fii kulli fannin, fan kasta, wa dabduhaa, inaad dabdiso ood xifdiso, calaa shaykhin, sheekhaad ku dul akriso ood ku dul xifdisaa, mutqinin, fannigaa isaga a yaqaana, fannigaa isagaa si fiican u yaqaanaaye. Wa cadamu alishtiqaal bimutawalaat, kutubta dhaadheer ee majallaadka ee waaweyn inaadan ku mashquulin qabla dabtihaa wa itqaanihaa, matniga intaadan xifdinin ee aadan sugin, macnihiisa aadan baranin. Fayatadaraju, wuxuu tartiib u baranayaa ardaygu, taalibu lcilmi, baadiyan, isagoo ka bilaabaya bilmutuuni almukhtasara, mutuunta gaagaaban ayuu tartiib tartiib u soconaya. Tadarujka waan gaari doonaaye, waa inaad xaalad ka guurtood xaalad kale u guudho, tartiib u socota weeyaan. Intiqaalu xaala ilaa xaalati ukhra, inaad tartiib uga guurto oo tartiib u socoto ayaa laga wadaa. Fa maala waxaad baranaysaa buu ku yidhi matnu xifdi Arbaciin Nawawi baad baranaysaa, Arbaciin Nawawi baad xifdinaysaa fi lxadiid, wazaadu lmustaqnic, wadaadka kitaabka qoray waa nin Xambali ah. Marka innaga hadda halkaasoo kale waxaan gashanaynaa Safiinu Naja, Safiinu Salaa iyo Abu Shujaaci iyaan gelin lahayn meeshaas. Kutubtaa bilowgaad bilaabaysaa marka fi fiqi alxambali, wa matnu lwaraqaat, waraqaadkaad baranaysaa fi usuul lfiqhi, wahaakada saasaad ku soconaysaa, saas ayaad ku soconaysaa buu yidhi sheekhu. Marka ugu horeysaad cilmiga bilaabaysaa waa inaad mukhtasaraadka, kutubta gaagaaban aad ka bilowdo. Faa'iidada 18aad, min mazaaya almukhtasaraat, mukhtasaraadka iyo kutubta kooban fawaa'idda iyo masaayaadka ay leedahay waxaa kamida buu ku yidhi sheekhu taqriib abwaab alcilm, in cilmiga abwaabtiisii lagu soo dhoweeyo, wa dabdu masaa'ilihi, masaa-ishiisa inaad xifdiso, wa su'uulati xifdihaa, xifdigeed inuu kuu fududaado, wa icaanatu aalib, ardayga in loogu kaalmeeyaay, calaa surcati alixtisaar, Calaa surcati alixtidaar dhe almasaa'il, masaa-isha si kooban oo deg deg ah inaad kusoo qaban kartaay, ilaan matni yaroo koobabaad xifdisay, markiibayna masalada kugu soo dhici karto. Wa icaanatuhu, inaad ardayga lagu kaalmeeyo calaa takwiini suura mujmala lilcilmi aladii yadrusuhu, fanniga uu darsayo iyo cilmiga uu darsayaayey si duuduuban ardayga inuu u qaadan karo. Iyo wa tadriibuha, ardayga in lagu layliyaayey aalib lcilmi calaa takwiin malaka laa tuujad gaaliban ligayri daarisiha, qof mutuuntaa bartay maahana qof kale uusan heli karin, ardayga inuu sahay u qaato uu helay. Mukhtasaraadku fawaa'idna waa leeyihiin, dhibaatana waa leeyihiin. Fawaa'idooda iyo dhibaatadoodana waxaa badan fawaa'idoodaa badan. Fawaa'idda mukhtasaraadku ay leedahay culimmadu waxay ku ururiyaan ilaa iyo toddoba arrimood bay ku ururiyaan. Arrinta koowaad waxa weeyaan xifdigu inuu kuu fududaado. Midka sheekhu meesha inoogu qoray weeyaan dabdu masaa'ilihi wa suhuulatu xifdiha, inaad si deg deg ah oo kooban cilmigii aada u xifdisaay. Ardayga marka wakti yar oo kooban ayuu xifdin karayaa. Ya safiitun salaad haddaad bilowdaay, isbuuc ka yar baad isagana ku xifdin kartaa, soo ma? Usuul salaasa ka warran, waxa yar baad isagana ku xifdin karaysaa. Arbaciina Nawawi ka warran, haddaad qur-aanka taqaanad, xaafid fiican tahay, 2 maalin baad uga bixi kartaa, 3 maalin, soo ma? Macaanidiisa haddii lagu bara ka warran marka, oo macnihii ku jira lagu baraayay, wakti yar oo kooban baad marka ku noqonaysaa nin malaka cilmiya haystood wixii xifdin karaysaay. Midda labaad waxaa weeye taqriibu lfahmi wa tadkiiri, ardayga in fahamka loo soo dhoweeyay, xaggana ay u fududatahay masaa-isha in uu si fudud ku xasuustaay. Mas'alada saddexaad waxa weeyaan ijtinaabu tikraar. Kutubta mutawalaadka waxaa ku badan soo celcelinta, soo celcelinta. Hadda Arbaciina Nawawi ma aragteen? Xadiis xadiis labaaba miyaad aragteen? Xadiis xadiisna macnaha kuma jiro, mid walba macno madax bannaan buu ka hadlayaa. Marka inay kugu soo noqoto, tikraarku kugu soo noqnoqdo ayaa meesha lagaga saaraa mukhtasaraadka. Midka afraad, taskhiiru xajmi lkitaab. Kitaab feedho weyn oo culus ama shan majallo ah ama dhowr majallo oo kugu cuslaanayaay ayaa majalla waaxida lagugu soo ururinayaa, si qaaditaankiisu kugu fududaado, safarta aad u qaadan karto. Waa fawaaidda ku jirta mukhtasaraadka. Midka shanaad, soo afar, midka shanaad, aliqtisaad fi lwaqti, waktiga in laga faa'iidaysto, la maal gashto. Mudawalku intuu intaasoo muddo ah kaa qaadan lahaa, mukhtasarku anaga hadda tilmaamayna waqti yaroo gaaban ayuu kaa qaadan lahaay. Waxayna yidhahdaan culummadu, ninka qiimaha waktigiisa yaqaana ayaa fahmi kara mukhtasaraadku fawaa'idda ay leeyihiin. Midka lixaad waa xadfu lmawduucaat, waxyaalaha aan saxda ahayn ee kutubta ku dhex qoran ee xashwiga iska dhex daadsan in laga saaro, masaa-isha caqaa'idda faasidka ah laga tuuro, aqwaasha shaadada ah laga tuuro, kuwa mundarisada ah laga tuuraay. Waxayna sheegaan culummadu midkani oo hadda aan sheegayno oo ah xadfu lmawduucaadka inuu yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee mukhtasaraadka loo sameeyaay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee mukhtasaraadka loo sameeyaay. Shuruuduuna leeyahay oo ah kitaabka ninka mukhtasarka samaynaya sida uu rabo uguma tasarufi karayo, wuxuu rabana iskama tuurayo, wuxuu rabana iskama dhigi karayaay. Midka ugu dambeeyaay ee toddobaad waxa weeyaan mukhtasarku mararka qaarkeed qofka wax gaabinayaay oo cilmiga kitaabkan soo urinayay inuu ka aqoon badan yahay sheekhii hore ee kitaabkan mudawalka a qoray.
Kadibna uu soo saaro kii isaga uu qoray kitaab ka faa'iido badanba, xaggana ka urursan daciifaadkii iyo mawduucaadkii iyo wixii aan loo baahnayn intuu ka tuuro, wax yaroo kalena uu ku daro oo meesha uusan dhigin, inuu in yaroo midaamsan oo ka qiimo badanba kii hore inuu soo saaraayay. Waxay tusaale usoo qaataan kitaabkan uu iska leeyahay Imaamu Baqawi, tafsiirka Macaalimu Tanziil. Imaamu Baqawi uu leeyahay, wuxuu ka soo gaabiyey kitaab uu lahaa min tafsiiri Thaclabi ayuu ka soo gaabiyey. Kan Baqawi ayaana ka faa'iido badan oo ka qiimo badan midka weynka ee mudawalka ee uu leeyahay Athaclabi, tafsiir Thaclabi isaa ka qiimo badan. Saa daraaddeed baa aragteen kitaabkan Baqawi inuu muntashir yahay, soo ma arkin? Soo marka meel walba laga helayo, fawaaid baa ka buuxda. Marka mararka qaarkeed bay dhacdaa, mase badna, mase badna. Marka mukhtasaraadku fawaa'idaasay leeyihiin. Waa iskaga tegaynaa dhibaatooyinka ay leeyihiin, uma baahnin hadda. Faa'iidada 19aad min almuhim, muhimaadka waxaa kamida buu yihi sheekhu, altadaruj fi dalab, cilmiga dalbadiisa in tartiib loo dalbo. Tadarujku anaga hadda soo marnay waa intiqaal min marxala ila marxalati ukhra alaclaa minha wa arfac fi lxisi walmacna. Yani waa inaad u guurtood meeshaanaad ka guurto kanaad ka guurtaay. Iskuulka waad aragtay marka la dhiganayaa, baby class, primary laga soo bilaabaya, primary, tartiib secondary, jaamacad, sii wad. Soo tartiib looma socdo. Kaas waa tadarujku, inaad tartiib u socotaaye, hal mar inaad boodda lama rabo. Min alasqari, midka yar baad ka bilaabaysaa, ila alakbar, ka weyn baad ku xijin. Wa min alaysari, ka fudud, ila alascab, ka adag. Ka fudud baad ka bilaabaysaa, ila ka adag baad ku xijinaysaa. Bian yaakuda alcilma qaliilan qaliilan, cilmiga tartiib tartiib baad u qaadanaysaa. Wa bilqadari alyasiir, qadar yar baad qaadanaysaa, almuxtamil, ood qaadi karayso, ood xambaari karta adigu. Uma yaziid, waad kordhinaysaa qadarkii. Uma yaziidu alqadar alladii yatacallamu maca alayaam xasba daaqa, tartiib baad u kordhinaysaa. Aniga macallin qur-aan baan ahaa in jire, hadda waayahan qur-aan ma dhige. Waxaan dhihi jirnay marka macallinka qur-aanka laftiisa, arday qur-aanka markuu baranaya hadduudan tadarujkan ku warin, macallin oo ma aha khatara. Tartiib baa la rabaa markaad qur-aanka baranaysaa. Macallinka marka u horeysaa aayad waa in lagu bilaabo, laba aayad lagu tartiib soco, haaf bog, bog, maqro, laba maqro. Markaad qur-aanka dhamaynaysa adoo saddex maqro ka baxaysa waa inaad dhamaysaa la rabaa, si tartiib lagu wadaaye. Haddii boggii aad ka bilowdo qur-aankaad ku dhamaysaay, macallinkaas si fiican kuma yeelin. Waad fahamtay sooma? Macna watan tahay. Marka tadarujka waa saas macnaha marka watan tahay. Limaada? Waa maxay? Maskaxdaada mar walba wax qabato waa kordhaysaa. Waxaa u baahan tahay marka in lagu sii yaro daro, in lagu yaro daro, in lagu yaro daraayo, lagu yaro daraayo. Walidaalika qur-aanka xataa waan xadidi jirnay, ardaygu markuu intaa gaadho, hadduuna intaa ku darin damiin weeye ama nin fahmo badan ma aha, qadar baa jira. Marka saasaa lagaa rabaa buu ku marka. ثم يزيد القدر الذي يتعلمه مع الأيام حسب طاقته ولا يأخذ حماس. Xamaas intuu ku qaadaayay iyo xamaas inuu ku qaado looma baahnaayo. Fayabda bilmutawalaat buu ka bilaabay, kutubta dhaadheer buu ka bilaabay, aw bilqadari alkabiir, wax weyn buu qaaday, aw yanshaqilu, wuxuu ku mashquulay biikhtilaafaat alculamaa, ikhtilaaf alculamaa buu urursaday, iyo walmasaa'il alkibaar, masaa-isha waaweyn. Fayafturu maca alayaam, kadib buu markaas ka caajisaya cilmigii maalmo kadib iyo walayaali, habeen kadib. Watanqadicu casiimatuhu, himadiisii iyo go-aamadiisii dhan baa burburaya, aw taqil, way yaraanaysaay. Wa min jamiil wasaaya, dardaaramada wanaagsan ee uu ka tegay alimaam Ibnu Shihaab Azuhri, Maxamed Ibnu Shihaab Azuhri, uu uga tegay ardaygiisii Liyunus Ibnu Yaziid Alayli raximahum llah, uu uga tegay waxaa kamid ahaa, yani cilmigaa ku doodin oo kibir ha ka qaadin oo ama kor iyo meelihiisa weyn ha ka bilaabin. Haddii dhakhtar uu kusoo qoro dawo, 10 xaboo kiniin oo kaabsoola uu kusoo qoro maalan, oo uu ku yidhahdo markuu kusoo qoro habeen kasta xabad liq, habeen kasta xabad liq, 10 habeen baa laga rabaa inaad liqdo. Habeenka u horeysa hal martaad soo qaadood baakad kala furta, haddaad wala liqda ka waran, ma ku caafimaadaysaa mise waa ku xanuunsanaysaa? Khatar waxaad ugu jirta inaad ku caafimaadda, iska daaya xanuun kale inaad ka qaadaba, soo ma? Xanuun kale inaad ka qaadaba. Cilmigu waa saas. Haddaad kor ka bilowdood kuwa ka bilowdo taqaana, waad ku xanuunsanaysaa marka dambe, waad ku wareeraysaa marka dambe, waxba ka fahmi maysid buu yidhi sheekh markuu wadan ogtahay. Fa ayuhumaa akhadta fiihi qataca bika qabla an tabluqahu.
Mid walba ood qaadatahay isagaa ku jaraya intaadan adigu gaadhinba. Walaakin khudhu, qaada buu ku yidhi cilmigii, maca alayaami wallayaali, habeenka iyo maalmaha la qaado, tartiib isaga soco. Walaa taakhud alcilma jumlatan, cilmigana si duuduuban ha wala qaadinin. Fa ina man raama akhdahu jumlatan, ninkii doona inuu cilmiga u qaataay si dhammaystiran oo hal mar inuu wala qaato doonaay, dahaba canhu jumlatan, hal mar buu cilmiga ka wala tegayaay. Walaakin ashayu bacda shay, shay shay u qaado, tartiib tartiib u qaado, maca alayaali walayaam, maalmaha iyo habeenaha sidoo kale u qaado. Waraxima Allahu ustaadii, macalimiintaydii macallin ka mida, Allah u naxariista, ayaa wuxuu dhihi jiray: waaw iyo waa yaa badan? Waawgaa badan, soo maha? Waawga maa badan mase waagaa badan? Yaa badan? Waagaa badan. Qoraxdu inay soo baxayso ma joogsanayso. Qoraxdu inay soo baxdo miyay istaagaysaa? Haddii qorax kastoo soo baxda, waagu waa maalintii, waagu waa maalinta. Maalin kasta haddaad hal mas'alo cilmiyaad faa'iidaysatahay, maxaad noqonaysaa? Ya caalim baad noqonaysaa, soo maaha? Tusaale yaroo khatara nii sheegayaa. Qur'aanka dhan eed aragteen, min albaqra ila annaas, habeen kasta iyo maalin kasta 24-ka saac hal aayadoo keliya haddaad xifdido, aaya waaxida, aaya waaxida keliya haddaad xifdaay, 18 jir maalinkaa tahay qur-aanka xaafid baad noqonaysaa. 4 sanood yareed ka jar marka, 22 jir markaa tahay marka qur-aanka xaafid fiican baad noqonaysaa. Soo saas maaha? Ya 18 sano qur-aanka waad ku xifdin kartaa. Waa meeqaad qaadatay? Bismi illaahi araxmaan araxiim hal maalin baad qaadatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maalin baad qaadatay. Alraxmaan araxiim maalin baad qaadatay. Soo ma arkaysaan cilmigu suu fudaya? Marka arag, marka maalin walba haddaad masale faa'iidaysataay, maxaa kugu dhacaya? Caalim baad noqonaysaa, sax? Marka cilmiga waxaa la doonayaa waa kasta inaad masale yar faa'iidaysataay. Masale faa'iidada 20aad, afar baa ii dhiman, waan bobsinaya insha Allah. Calaa taalibi cilmi, qofka cilmiga dalbayaay, taqdiimu, waa inuu hormariyo, maa xaquhu taqdiim, waxa mudan in la hormariyaay oo min alculuum, culumta ka mid a. Fayabda, wuxuu ka bilaabaya, bixifdi kitaab illahi buu ka bilaabaya, qur-aanka inuu xifdiyo, aw xifdi bacdihi, qur-aanka qayb ka mida inuu xifdiyo. Uma cilma tawxiid, caqiidadu baranaya, wa furuud alacyaan, waxyaalaha waajibka kuwaad baranaysaa, qabla furuud alkifaayaat, furuud kifaayaadka intaan la gaadhin, wa nawaafil cilmi, cilmiga kuwooda sunnaha ah. Walaa yudayic, qofku ardaygu ma dayacayaay, aw awqaatahu, xilliyadiisa, fima laa yufiidu walaa yanfac, waxyaalahan anfacayn amaan faa'iida badan lahayn kuma dayacayaay. Cilmiga waa inuu tadarujka ku socdo oo xifdi qur-aankaad ka bilaabo, muhiim weeyaan, jiddan weeyaan. Xifdi qur-aankaad ka bilaabaysaa, axaadiista, caqiidada, kuwaasaad hormarinaysaa. Marka shayba shay uu kaaga muhiimsan yahay waa inaad hormariso, say u kala muhiimsan yihiin marka iyada ah aad garanayso buu ku yiri. Marka tahay waxyaalaha in la tilmaamo jamiilka tahay waxaa ka mid ah gaalada qaybo ka mid a, yuhuudda ugu horeyse, ayaa ilmahooda qur-aanka bara intaysan iskuulaadka bilaabin. Waa nuur bay yidhahdaan qur-aanku, ilmaha waa furfuraya. Marka saasuu sheekhu kuu leeyahay, qur-aanka waa inaad wax un ka xifdidaay intaadan aqoon kale aadan baranin. Masalada ama faa'iidada 21aad, min alfiqhi waalbasiirati fi alab, in faham loo yeesho oo la dhugto dalabulcilmiga waxaa ka mid a istikmaal adawaati kulli fannin, fanni kasta aaladiisa inaad dhammaystirato, fanni kasta asaasiyaadkiisa inaad marka hore uu kuu baxsan yahay ood fahantaay, wasacyi, iyo inaad ka daba orodood ka shaqaysaay, ilaa takmiili lmalaka, inaad hanato ood qabato. Bianlaa yatruka daalibu lcilmi cilman min alculuum xataa yutqina masaa'ilah, waa inuusan ka tegin ardaygu masaa-isha cilmiguu baranaya isagoon sugin oo aan xifdinin usuulahu wa maqaasidahu, wayastakmila adawaatihi qadra daaqatihi wa juhdih, inuu dhammaystiro ardaygu inta uu karayo adawaadka cilmiga. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum, kuwii aan siinay, alkitaaba, kitaabka, yatluunahu xaqa tilaawati, way akrinayaan akhrintiisa midda dhabta ah ee dhammayska tiran bay akrinayaan, tilaawatan lafdiya wa macnawiya wa camaliya bay u akrinayaan. Wa fi lxadiid ina Allaha alle Yuxibu, wuxuu jecel yahay, idaa camila, hadduu sameeyo qofku camala, idaa camila axadukum, qofkiin camal hadduu sameeyahay, idaa camila axadukum, midkiin hadduu camal sameeyo, camalan camal, an yutqinahu, inuu sugo uu camalka iyada ah sugo weeyaan. Qofka adawaatulfannigu hadday ka lumaan, weligii meesha uu taagan yahay ma dhaafayo. Walidaalika anigaaba xasuusta waagaan Qur-aanka baranayey, wadaaddo kitaabba akrin jiray, ilaa maanta kitaabkii waagu akrin jiray inuu dul fadhiyo uusan ku kala ku darin. Maxaa keenaya mataqaanaa? Adawaadkii baa ka lumay. Adawaadka hadda macnaha waa waxa hadda loo yaqaana akademiyada atakhasus, soo ma taqaanaan? Adawaat fanni waa takhasuska hadda waxaa loo yaqaanaa madaaristan akademiyaadka iyo jaamacadaha iyo ay u yaqaanaan takhasuska weeyaan. Waa maxay fannigan? Inaad fahanto usuushiisa, aasaaskiisa, waxa loola jeedo, waxa uu yahay, waa inaad fahantaan mataqaanaa. Mana suuragelaysaa ardaygu inuu daalibulcilmi rasmi noqdo oo maadadan barto isagoon itqaaninin oon aalaadkeedii helin, aalaadkeedii aan helin. Haddaad fiqi baranaysaa, waa inaad usuul fiqiga ku dartaay. Haddaad xadiis baranaysaa, waa inaad diraayadiisa ku dartaay, riwaayadiisa maana diyaaradiisa aad ku dartaay. Tusaale yar haddaan siiyaay, nin ardaya ayaa wuxuu yidhi naxwaan baranayaa. Naxwii baa loo akhriyey, marfuucaadkiibuu bartay, mansuubaadkiibuu bartay, laakiin ardaygan maba dhicin oo ma uusan fahminba naxwuhu waxa uu ka shaqeeyaa inuu yahay awaakhirulkelimaat. Aada u fiirsada, ma fahamta macnaha? Ninkan ardayga ma fahmin baan ku yidhi inuu naxwu ka shaqeeyo xaggee? Awaakhir lkalimaat. Laakiin in wax la godo, marfuucaadka see wax loo gadaa, calaamadii, waxa dhan waa yaqaanaa. Ninkaa ka warrama. Tusaale kale, nin baa wuxuu rabaa inuu yidhahdo xadiiskan waa daciif ama waa saxiix ama waa xasan uu yidhahdo markan ogta dariiqii wax lagu saxiixinayey ama lagu taxsiisinayay oo goormuu xadiisku xasan noqdaa iyo goormuu noqdaa midna ma hayo. Meel buu ku arkay xadiisku xasan, xasankin buu la taagan yahay. Ma fahamtay macnaha? Waxa marka lagu leeyahay meesha uu sheekh hadda ku leeyahay istikmaal adawaatu kulli fannin, waa macnaha isagaa wey. Marka mataqaana macnaha isagaa weeyaan. Faa'iidada 21aad, min almuhim, waxaa muhiima alakhdu inuu qofka qaataay can ilmashaayikh, macallimiin waa inuu ka qaato. Walmuwaasanatu waa inuu miisaamo baynahu wa bayna alakhdi can ilkutub, macalinka uu wax ka qaadanaya iyo kitaabada uu akrinaya, matniga uu akhrisanayaay, inuu isbarbar dhigo oo uu la socdaay, maca alictinaa, isagoo danaynaya oo aada u dabagelayahay, binusakhi saxiixa, nuskhooyinka saxda ah, iyo watabacaat almuctamada, tabacaadka kutubta daabaca ee muctamadka la cuskan karaayo, fii kulli fannin, fanni kasta, bisu'aali ahli khibra, dadka kutubta yaqaana ee dabacaadka kale yaqaana isagoo la tashanayay, iyo walmuctaniina bidalika, dadka arrintaa iyadaa daneeyay. Halkan muhiim buu inoo sheegayahay. Dabacaadka hadda kutubta inoo qoraayay aad bay u liitaan. Ganacsi baa loo sameeyaa, wuxuu raba iska daabacaysaa, wixii rabaa la iska soo saarayaa, waa tijaara iyo ganacsi, business weeyaan. Marka kitaabka aad gadanaysaay, markaad kitaab inaad aad daraasiso ood barato aad doonaysaay, culummada taqaanaa iyo wadaadada yaqaana dabcada fiican iyo nusqada fiican iyo dabacaadka la cuskan karo waa inaad weydiiso. Mataqaana kitaab hebel baan rabaa inaan gatee, dabcadeen ka soo gataa? Marka kadibna uu culmo ku dul akhriyay. Faa'iidada 23aad, min almuhim, waxaa muhiim ah almuwaasanatu in la miisaamo bayna alfahmi walxifd, qofku xifdigiisa iyo fahmiga inuu miisaamo. Falxifdu, qofku inuu wax xifdiyayo, huwa ra'su maali aalib alcilmi, ra'samaalka uu wato qofka daalib cilmiga wuu xifdisan yahay. Haddaadan cilmiga xifdisaneed oo xifdisanay, waxba ma haysid, waxba ma haysid. Laakiin laa yanfacu lxifdu, xifdigu waxba kuu tari maayo, ilaa man yafham, qofkii fahamsan fahmay ma ahane. Haddaadan fahamsanayna waxba kuu tari maayo. Faljamcu baynahumaa, inaad labadood jamcisaay ayuu mutacayanun, ayay ku caynoobaysaa markaa cilmigii barashadiisu. Wa kullu minhumaa yuciinu cala alaakhar, xifdiga iyo fahmigu mid walba ka kale waa kaalmaynayaay. Falfahmu, fahmigu, yuciinu cala alxifdi buu kaalmaynaya, walxifdu yuciinu cala alfahmi buu kaalmaynayaa. Marka Waa inuu qofku wax xifdiyo oo duruustii iyo cashiradii uu xifdisaayey. Faa'iidada 24aad min albasiirati fi talabi alcilmi waxaa ka mid a tacahud alcilmi, cilmiga inaad ka warhayso ood muraajacayso, wa mudaakaratu, inaad mudaakarayso ood muraajacayso. Mudaakara wa mudaarasa waa isku mid, inaad muraajacayso ood cashrigii kusoo celisaayey. Wa muraajacatu, inaad muraajacaysaay maxfuudii kaad xifdisay, bilfikri, kor, taaratan, mar inaad kor isaga dhegeysataa. Maalan qur-aankaad xifdisayba, maalan tusaale ahaan qur-aankaad xifdisay, markaad wardigaaga akrinaysaay maalmaha qaarkood waa inaad kor ka akriso, mar waa inaad buug ka akriso, mar waa inaad qorto masaa-isha aad qortaa. Intaba waa lagu soo fahmay, waa muraajaco. Muraajacada marka cilmiga waa inaad kaga warhaysa buu kuleeyahay. Muraajacadaas waa inaad kaga warhayso ood ilaalisa buu kuleeyahay sheekhu. Jamiil jiddan. Min ahami almuhimaat waxaa ka mid ah alihtimaam bilcamali bilcilmi, cilmiga inaad ku dhaqan tahay, inaad aada uga warhayso. Waxaa muhiim ah jiddan inaad wakti ku bixiso oo danaysaa inaad ku dhaqan tahay cilmigii aad baratay. Falcilmu, cilmigu annaafic ee wanaagsan, huwa maa ahmara alcamal, waa wixii kugu kiciya inaad camal la imaatahay. Wailaa facilmu bilaa camali, cilmi bilaa camali waa xujatan cala linsaan, insaanka xujo buu ku noqonayaa, kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: walqur'aanu, qur-aanka, xujatan, xuju kugu yahay, laka adiga, aw ama calayka, dushaada. Qur-aanka ama xuju kugu yahay ama xuju kugu yahay. Waqad dama Allahu, ilaahayna waa caayay, tacaala sarreeye, aladiina laa yacmaluuna bilcilmi, kuwaan cilmiga ku dhaqmaynin, daman baliiqan, cay xeel dheer buu Ilaahay dhadiceeyey. Faqaala, wuxuu yidhi Allah: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Kuwa alla rumeeyo, maxaad u leedihin waxaydan samaynaynin? Kabura maqtan, cadhaa weynaatay, cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad samaysaan, inaad tidhahdaan waxaydaan samaynaynin. Wa qaala tacaala: ta'muruuna annaasa bilbir, ma dadkaad wanaagga ugu yeedhaysaan, watansawna anfusakum, naftiinana waad hilmaamaysaan, wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, idinkoo kitaabka akhrinaysaan miyadan waxba garanaynin. Wa qaala Shucayb calayhi salaam liqowlihi: wamaa uriidu an ukhaalifakum, inani khilaafa ma doonayaa, ilaa maa anhaakum, waxaan niga reebaay, wixii aan niga reebay aan inii daba maro ma doonayaay. Waalcilmu, cilmigiina, shajaratun, waa geed, walcamalu, camalkiina, thamaratu, waa midhihii. Geed aan midho lahayn ma fiicna dee. Haddaad liin beerato ay midho kuusoo bixin weydaayo, waxa ma tarayso, soo ma? Marka saasoo kale isku yihiin. Waalcilmu, cilmigii, alwaalid waalidu, waa waalidkii, walcamalu, camalkiina, mawludu, waa kii la dhalay. Hadaad gabadh guursato oo ilmo kuu dhali weydaay, dee waxba ma haysid, soo maha? Waxba ma haysid. Marka cilmigii waa waalidkii, ilmihiina waa camalkee. Walaysa yacudu caaliman, laguma tiriyo caalim, man lam yakun bicilmihi caaliman, ninkaan cilmigiisa ku dhaqmaynin oon ku dhaqmaynin laguma tiriyaayo. Qaala Ibnu Mascuud, wuxuu yihi radi allahu canhu: laysa alcilmu, cilmigu aan bikahra badin, kahrat riwaaya, inaad warintiisa badisa ma aha, walakin alcilma alkhashya, cilmigu waa Alla ka cabsi. Wa qaala Maxamed Munkadir, isagu wuxuu yidhi: alcilmu, cilmigu, yahtifu, wuxuu kuu jiidaya, uu kuu kaxaynaya, bilcamal, inaad camal samaysaaye. Fain ajaaba, qofku hadduu ajiibaayo, wailaa irtaxal, cilmigu waa kaa tegayaaba. Qofku hadduu jiibo ku dhaqmo hagaag, hadduu ku dhaqmo cilmigiibaaba ka tegayaaye. Wa qaala Alxasan Albasri, isagu wuxuu yidhi: alladii yafuuqu nnaas, dadka dadka ka sarreeyaay, fi lcilmi, cilmiga uga sarreeyaay oo aqoontay barteen uga sara maray, jadiirun, waxaa ku habboon qofka isaga, an yafuuqahum fi lcamal, inuu ka camal bata ayuu ku habboon yahay. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, axaduhum, axadu salaf waxaa la weydiiyey, can mas'ala, su'aal, waa su-aal baa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: alaysa almuxaaribu, ninka dagaalamaya, askarigu, miyuusan ahayn, idaa araada, markuu doono, an yalqaa, inuu la kulmo, alxarba, dagaal inuu qaado markuu doonayaay, yajmacu aalaat alxarb, qalabkii lagu dagaalamay miyuusan urursanaynin? Nin baa doonaya inuu dagaalamaaye, marka hore muxuu soo qaadanayaa? Hubkii ku dagaalami lahaa. Haddaba muxaaribkii, fa idaa afnaa, hadduu ku dhammeeyo, cumru, cumurkiisii dhanba, fii jamci aalaat, aalaadkii caskariga keliya uu urursanaysa hadduu ku dhammeeyo waqtigiisii, famataa yuxaarib, goormuu dagaalamayaay? Ina alcilma, cilmiga marka, alaalatu waa aaladii, alcilmu, cilmiga, aalatan waa aaladii dhe, aalat lcamal waa camalka aaladiisii. Faidaa afnaa, qofku hadduu ku dhammeeyo, cumrahu fiihi, cilmi keliya hadduu ku dhammeeyaay, famataa yacmalu, goorma ayuu markaa uu camal falayaa? Kadib abyaadan buu markaa ku khatimay: yaa ayuha arajulu almucallimu gayrahu, hallaa linafsika kaana da tacliimi, tasifu dawaa'a lidi siqaami wadi danaa, kayma tasixu bihi wa anta saqiimu, taraka tuslixu birashaadi cuquuluna abada waanta min arashaadi cadiimu, fabda binafsika fanhaha can qayiha, faida intahad canhu faanta xakiimu, fahunaaka yuqbalu ama fahunaaka tuqbalu bilqowli wayuhtadaa.
Bilqowli milahu yanfacu tacliimu, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu, carun calayka ida facaltahu ida facalta cadiimu leh. Abyaadda uu iska lahaa ninkii la odhan jiray Almutawakil Leythi, ama nuxaaduba Abilaswad ay u tirin jireen, Akhtalkana waa loo tirin jiray. Nin walba ninka uu tago ayuu ku qabagabay. Wuxuuna leeyahay: war hoy, ninkan macallinka ahow oo dadka keyrkii wax barayow, hallaa linafsika, naftaada miyay noqonto kaana da tacliimi, cilmiga maad naftaada bartid. Tasifu dawaa'a, dawadii baa dadka u tilmaamaysaa, lidistiqaami, dadkii xanuunsanaa, wadidana, kuwii jirana. Waa isku mid, dadka xanuunsan iyo kuwa jiran ayaa dawadii u qoraysaa. Dhakhtar baa tahay, dawadii baad u qoraysaaye. Kaymaa si yasaxa uu u caafimaada bihi, wa anta saqiim, adna waad xanuunsan tahay, wa anta waad xanuunsan tahay, adna waad xanuunsan tahay, ya adna waad xanuunsan tahay, waad jiran tahay. Taraaka, waxaan ku arkaa buu yidhi, tuslixu birashaadi, inaad dadka u tilmaamayso oo dadka hanuunka iyo hidaayada la doonto, cuquulan, annaga qalbiyada iyo caqliga yaga. Abadan, taa ka joogso yidhi. Wa anta min arashaadi cadiimu, hanuunka iyo hidaayadii adna waad garamarsan tahayba. Fabda, ka bilow, binafsika, naftaada, fanhaha, ka reeb, can qayihaa, baadideeda. Faida intahad canhu, haddaad ka reebtahay, fa anta xakiimun, nin xikmad badan baad markaa iyadaa tahay. Halkaasuu inigu joogaa, laakiin tamaamkeeda iyo dhammaystirkeeda wuxuu ahaa: fahunaaka tuqbalu bilqowl, markaa kadib baa wax lagaa qaadanayaa, wayuhtada, hadalkaagana lagu hanuuni karaya, hadalkaagana markaasaa lagu hanuuni karaya. Haddaad aragto macallin si fiican markiiba lagaga aflaxayaay, waxa uu sheegaya buu ardada ugu horreeya ku dhaqmayaa. Laakiin macallin si fiican wax u yaqaano lagaba aflaxayn haddaad aragto, waa maxay? Isaga wax ka khariban yihiin. Waad fahanteen, soo maha? Markaasuu yidhi bilqowli milahu, hadalkaago kale markaasaa la qaadan oo yantaficu tacliim, tacliimtuna markaas dadka wax u taraysaay. Kadib wuxuu ku khatimay beytkii aad naxwaha dhan lagu qori jiray oo ahaa: laa ta'ti can khuluqin, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu dhe. Yacni dhaqan iyo akhlaaq ha la imanin iyadoo kalena dadka aad ka reebayso. Adaa la imanaya, dadkina aad ka reebaysaay. Ceeb bay taasi kugu tahay buu yidhi haddaad samaysaay. Qofka ka hadhi maayo. Macallin baa maalan qur-aan buu dhigayaa, galaasku sigaar ku dhex cabay. Hadda ardayga dhinta muxuu samaynayaa? Wuu fiican yahay, wuu ku dhex cabi, soo maa? Marka waa sidaa iyada ah. Marka aimadii zuhdiga iyo howlaha dee cashirka hadda dhammee baa laygu yidhi, waan bogsinaya, intaan waan iska dulmarayaaye, ayaa u baahan inaad marka dib ugu noqotaan. Sidaha afar nin oo zuhdiga loo soo qaato, taariikhdooda barta, akhrista, insha Allahu tacaala. Cilmiga sida loogu dhaqmo markaasaad baranaysaane. Saciid ibn Musayab, Axmed ibn Xambal, Xasan Albasri, kii afraadna kumu ahaa? Sufyaan Thawri. Afartaa nin taariikhdooda barta, camalka sida loogu dhaqmo ayaad baranaysaane. Afartooduba waxay ka sinaayeen culumo caamiliin ah bay ahaayeen, weliba abwaabta madaxda iyo boqorada iyo salaadiinta lagu kari waayey. Weliba dadka adduunka maanta awraaqda soo urursada waxa ay raadiyaan lagu bariyey, markay diidana loo wada ciqaabay oo loo wada cadaabay. Maanta ninkii warqad yar jaamacad ka soo baxaay muxuu raadinayaa? Inuu dowladda shaqo ka helo, soo maha? Oo salaadiinta ay wax u magacaabaan, soo maha? Iyaga qada in loo magacaabaa kulligood loo ciqaabay. Taariikhdooda waa la akhriya, taariikhdooda waa la akhriyaa. Faa'iidada 26aad, min ahami lmuhimaat waxaa ka mid a ihtimaam qofku inuu daneeyaay bitaskiyati nafs, naftiisa inuu dahiro, bitadhiiri daahiri lcilmi, cilmiga inuu ku dahiro, nafsahu, naftiisii, wa qalbuhu, qalbigiisi, min adunuub, dunuubta inuu ka dahiro, walmacaasiya, macaasida, walakhlaaqi radiila, akhlaaqda xunxun, wa tanmiyatihaa, inuu ku kobciyo oo uu ku koriyay, bilcamali saalix, camal wanaagsan, walakhlaaqi alxamiida, iyo akhlaaqda wan wanaagsan weeyaan, akhlaaqda wan wanaagsan inuu ku koriyaay. Haddii kale cilmiga baran maysid. Imaam Shaafici waa isagii calaacalee yidhi: shakawtu ilaa wakiici suu'a xifdii faarshadanii tarka macaasi wa akhbaranii ana cilma nuur wa ana nuur Allahi laa yuhda lilcaas. Imaam Shaafici isagoo yar buu qur-aanka waxoogaa ku yar adkaaday. Macallinkayga wakiicihaa baan u tego u dacwooda, macallin bal waayaan waan isfahmi lahay, warran buu yidhi. Wixii u horeeyey nasiixadii macallinkaygu siiyey waxay ahayd buu yidhi: dunuubta ka fogow, dunuubta ka fogow. Qur-aanku waa nuur, cilmigu waa nuur, nuurna ma galo qof aan ahayn aan Alla ka cabsanaynin, oo qalbi madow ma galaaye. Waan nii sheegayn lahaa, wax badan baan nii sheegi lahaa, laakiin kama gaadhaaye. Laakiin faqradan yarta muhiimka aan nii sheego waxa weeye, waxay dhahaan culimmadu, waxay dhahaan: tacallamu alcilma. Maxaa jira?
Cilmigoo la bartaay, aada dhegeysta, cilmigoo la bartaay waa Alla ka cabsi. In la raadiyona cilmigii waa maxay? Waa cibaado. In la muraajaceeyana waa maxay? Waa tasbiix. In la baadho oo la dabagalo oo lagu rafaadood caawo dhan kusoo jeedana waa jihaad. In dadka la barana waa sadaqo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtada in la barana waa qaraabo xidhiidhin, waa wehel markaad keliyooto, waa saaxiib markaad cidlooto kula soconaya. Wax badan baan ii sheegi laha, lakin Abaqor waa soo socdaay. Faa'iidada 17aad ee 28aad min aadaabi dalab cilmi waxaa ka mid ah ikhlaas, ikhlaasu niya, niyadda inaad ikhlaasay tacaala lilah u khaalis yeeshaay, wa taqwa Allah, alla ka cabsataay, wa dawaami listicaanati, inaad kaalmaysataay bihi subxaanah, alla inaad kaalmaysatood baridaay, wataxalli bimakaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inaad ku kaalmaysataay, walmuru'a, inaad jiritaankaaga aad ilaalisaay, watawaaduc lilmucallim, mucallimka iyo saaxiibada inaad u tawaaducdaay, iyo wasaaxib, wa culuwu lhimma, himadaadu inay sarrayso, fi talabi, raadinta, wa sidqi alcaziima, inaad go'aamadaada ka run sheegta waxbarashada ah, wasabri, inaad ku adkaysata cala almashaqati, mashaqadii ataxsiil, helitaanka cilmiga, iyo waljidiyati, dhab inay kaa noqotaay. Mashaqatu taxsiil alcilmi muhiim jiddan bay tahay. Arday baa tihiin, mee faqraha kama tegi karo. Wuxuu raba Cabdullahi ha sheega, waan meeshaan ku joojinayaa. Mashaqatu taxsiil aljidiya, cilmiga markii la baranayay waa loo dhibtoodaa. Marka uu wax baranayo uu ardayga uu yahay ninka aan ku sabrin madallada iyo dhibka iyo rafaadka tacliinta ka qabsanaysaay, hadhowtuu ku samri doonaa jahli. Cilmigu mashaqa lagala kulmaayo, mashaqo ayuu leeyahay. Waxay nii tilmaamayaa qisa liHishaam bni Camaar. Hishaam bni Camaar ayaa isagoo 12 jir ah xifdiyey Qur-aanka. Dimishquu deganaa. Aabbihiis baa gurigoodii iibiyey, 20 diinaar baa loogu iibiyey. Ka cilmi soo baro oo Madiine aad oo Imaamu Maalik iyo culummada wax ka soo faa'iidaysaa lagu yidhi. Markuu tegey Madiinuu imaaday, safar dheer buu soo galay, Madiinuna weligii iman buu imaaday. Markuu Madiine yimid ayuu wuxuu tegey xalqadii Imaamu Maalik. Imaamu Maalik oo wiilal oo dhallinyaraa u shaqaynayaan buu u tegey. Markaasaa uu la yaabay. Markaasa waxaa leeyihi, ad wiil yar adoo kale oo idab dara waa naqaanaa. Waa laga cayriyey xalqadii. Mudduu ka maqnaa, uu soo noqday maalinkii dambe isagoo masaa'il wata inuu sheekha weydiiyo doonaya. Wiilashii dhallinyarada meesha xerta shaqaynaysa wuxuu ku yidhi Imaamu Maalik waa wiil yaroo idab darana, kanoo kale waa naqaanaa, intaad bannaanka u bixisaan xanuunjiya. Bannaankaa la geeyey. Markaasaa 15 ulood baa lagu dhuftay Hishaam ibnu Caamir. Iriddii sheekha uu ka soo baxayay buu fadhiistay isagoo oynaya. Subax baa laga saaray xalqada, ilaa duhurkii ayuu oohin la fadhiyay meeshuu oynayay albaabka hortiisa. Imaamkii baa xalqadii ka soo baxay. Imaam Ibn Hishaam oo oynaya buu soo baxay, Hishaam ibn Camaar oynaya buu soo baxay. War qulaamow, ma ku xanuujiyey wiilkan yaro? Ma ku xanuujiyey? Si xun baan kuu galay mala, waa lagu xanuujiyey buu. Nimanka aad u dila ma dhihine, mala aad baa lagu dilay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Imaamu Maaligow, aabbahay gurigiisuu iibiyey, 20 diinaar buu isoo siiyey, adiga daraaddaa baan usoo sahay qaaday dadka kula midkaa inaan cilmi kaa bartaay, adigana saanaad iila dhaqantay. Ilaah baan ku dhaartay, aakharo halkaasaan kugu dhegayaa buu yidhi Imaam Maalik. Meeshaad galayd baa lagaa rabaa. Imaam Maalik hawshu way ku xanuunaatay, way ku xumaatay. Wuxuu yidhi Imaam Maalik, war hawshaan ma soconaysaa wiilow, maxaad raalli ku noqotaa? Wuxuu yidhi Camaar ibn Hishaam, Hishaam ibn Camaar, waxaan kugu cafin karaa keliya intaad fadhiisato 15 ulood baa laygu dhuftay, 15 xadiis inaad ii yeedhisoon qorto. Imaam Maalik waa fadhiistay, xadatanaa fulaan, xadatanaa fulaan, xadatanaa fulaan, 15kii xadiis buu u yeedhiyey. Kadib baa wuxuu yidhi, zid fi darbi wa zid fi lxadiid. Dhabarku soo dhigtay, usha igu wad macalin, xadiiskan iska yeedhi aan qortee. Imaam Maalik markaasuu ogaaday inuu Camar ibn Hishaam arday saxa u yahay oo xalqadii loo idmay isagoo yar, caalimkiibuu noqday de. Marka.
Hawshaa in loo dulqaataa loo doonayahay. والحرص على حسن الصمت والهدي الظاهر والعمل بالعلم واحترام المعلم، معلمka in la ixtiraamo, وتبجيل la weyneeyo, والتأدب في سؤاله، su'aalaha macalinka in laga su'aalayo, والدعاء له في حياته ومماته، والمحافظة على حرمة كتب العلم، kutubta cilmigaana waa in la ixtiraamaaye. Kanna muhiimad baa igala jirtaa. Maanta aafayna haysataa, kutubta cilmiga waa la dulaynayaay. Qur-aankii aad jeexjeexaysaan, kutubtii aad jeexjeexaysaan, qur-aankii aad isku tuuraysaan, kitaabkii meesha ayaa laydaan qaadaynin, kasaartana wax ka faa'iidaysataan. Kutubta cilmiga waa in la ixtiraamo. Culimmadu waxay tilmaameen qur'aan meel xun yaalla, musxaf qashin ku dhex jira meel xun yaallay, hadday ishaadu ku dhacdood ag marto ood qaadi weydood danqan weydood ixtiraami weydaay, muslim ma tihid. Annagana waa isku turtuuraynaa, subxaana Allah. Marka musxafka waa in aad loo ixtiraamaaye. Jamiil. Calaa aalib, faa'iidada 28aad, calaa aalib alcilmi an yuxadira min aafaati alab alcilmi, waa inuu ka digtoonaadaye, wa mucaqawabati, waxyaalaha madhalays ka dhiga cilmiga. Mucawiqaat lcilmi waa madhalays, cilmigu inuu kuu kordhi waayo, uu waxba kuu noqon waayay, waxyaalaha kuu dii waa inaad ka tagtaa. Wa minha, waxaa ka mid ah alriyaa, istustus, ikhlaasku inuu kaa dhinto, ikhlaasku inuu kaa dhintaay, walkibr, kibirka, iyo walcujb, isla weynan, iscajabin. Wa hadihi aafa haddayna haysataay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray qofku markuu waxoogaa naxwaha barto oo uu yaro baxo cilmu naxwaha uu baxaayey, uu isla yar weynaan jiray. Masaajidka markuu tago, khadiibkii wax aqrinayaba, Allah, faacilkii buu kordhigay, Allah, mafcuulkii buu goday, Allah, ismina waxaasuu ka sameeyey bay dhihi jireen. Hadda aafo ka daran baa inoo soo baxay. Ma taqaanaan aafadaas? Ma taqaanaan? Ma taqaanaan maxaa waaye? Aafaad la yidhaahdo waxa way nagu soo baxday, hadday nagu soo badatay la yidhaahdaay aafaat alqiraa'aat. War sanad baan soo qaatay iyo watalaqi macallin baan afkiisa ka soo qaatay, aniga khatara. Allah, imaamkiina tujinayay madka waa dheereeyey, uu ku xadgudbay, uu gaabiyey, qurnadii maanta uu ka tegey. War waxaas maxaa ku geliyey? Hadda aafadaas ayna haysato, waa taqaanaa soo maaha? Aafadaas ayna haysataa, aafadaas ayna haysataa. Tukaloo khad qurxina inay soo baxda baan ka yaabay. Marka aada isaga ilaaliya aafaadka cilmiga, aada isaga ilaaliya, aada isaga ilaaliya, aada isaga ilaaliya. Walxasad iyo xaasnimada, wa suu danni, malaxumaha, wa suu ladab, aadaab xumada, watacaalum bidcaa'i cilmi maa laa yaclam, qofku inuu sheegto wax uusan garanaynin, wax uusan garanaynin inuu sheegtaay. Wa xubu duhuur, inaad muuqato, aniga intaad waxoogaa yar soo laqbaysato aniga inaad istiraadaay. Watasadur qabla ta'ahul, inaad wax fadwooto ood wax kala fiiqdo adoon gaadhinba, adoon gaadhinba way mataan ogtahay. Imaam Alkarkhiba wuxuu yidhi: idaa araada Allahu bicabdi sharan, Ilaahay addoonka hadduu la doona shar, hadduu la doonaaye shar, ilah hadduu addoonka la dogaayo, fataxa lahu baab alcamal, inuu cilmiga ku dhaqmo. Waxaan ujeedaa aqlaqa Allahu baab alcamal, Ilahay wuxuu ka xidhaa cilmiga inuu ku dhaqmaan dhaho, cafwan. Wa fataxa calayhi baab aljadal, doodna waa u furaa. Hadduu khayr la doonana baabka camalku Ilaahay u furaa, albaabka doodana waa ka xidhaa buu dhihi jiray. Marka aan iska ilaalina wey marka walisticjaal, inaad dedejisato, hay adoon bislaaninba inaad dedejisato. Man dalaba ari'aasata bilcilmi qabla awaanihi lam yazal he fii dulli maa tabaqa, intuu nool dulli kama sugaayo. Halkaa Abu Xaniifa iska lahaa, qofkii cilmiga ku doonaa inuu madax noqdo, isqaadqaado, dhaqso dhaqso wax u baraa, meerela gaadhida, ninkii wax u bartaay inta uusan bislaanin ka hor waxaa laga xarimaa oo dulnimo ku noolaan intuu nool yahay buu ku noolaanaya. Abu Sufyaan saas u dhihi jiray. Marka kibirka iyo cilmiga sheegashadiisa aan iska ilaalinayo. Masaaliisha in la sharxo nin isu dugtaagaa fiicnayd, laakiin waa lay daba taagan, waan iskaga tegayaa. Iyo watacasub maxaa walisticjaal, inaad dadijatahay, iyo walfutuur, aqoonta inay kaa kala go'do, walkasal, ka caajisto, wa kasrat aljidaal, dood badan, watacasub licaalimin aw madhabin, inaad u tacasubto madaahibta qaybo ka mida. Faa'iidada 29aad, alistifaada min tharwa alhaa'ila fi altaqniyaat alxadiithiya, inaad ka faa'iidaysato aqoonta dhex taalaay teknolojiyada cusub. Teknolojiyada cusub alyawma waa daruura casriya buu sheekhu yidhi. Teknolojiyada cusub, internetka iyo aalaadkaana wadan waxaan baa dowla jeedaaye, walmutamathila fi shabakaat الinternet, Taqniyaat alxadiid waxaan ula jeedaa ku yidhi waa internetkii, ajhizatu itisaal xadiiثiya waa moobilada, ajhiza lawxiya waa tab iyo iPadka iyo soo ma taqaanaan baalaan ka weyn telefonka iyo laptopyadii weeyaan, mawaaqicu tawaasul meelaha lagu xidhiidhaaye, Facebooka iyo TikToka iyo WhatsAppka iyo weeyaan, وتنوع مصادر المعلومات وسهولة حفظ المعلومات واسترجاعها ونقلها. Wadaadkani Soomaali maaha, waa Carab. Isaga wuxuu leeyahay ha laga faa'iidaysto lawaaxid, ha laga faa'iidaystaaye, laakiin innaga waxaan leenahay Soomaali waynu ku baaba'nay, kama faa'iidaysan karno. Maxaa jira? Intaynu faa'iide ka gaari lahay innaga dhibkeena ku batayba, soo ma? Innaga maxaa ka faa'iidaysanaynaa? Teknolojiya xadiida waxaan ka fahnay khalad bay ka fahantay Soomaalida ka fahantay. Marka annaga daayarta uga digaynaa daayarta inay galaan shabakaatul internetka iyo qolalka tawaasul ijtimaaciyada, waa uga digaynaay. Wallahi waxaan aada uga xanuunsadaa gabar sheekhad ahayd oo muxaadaraadka qaban jirtay oo Nairobi nala joogtaay oo hoolalka loo kiran jirtay oo muxaadarada ka sii dayn jirtay meelahaas ayaa baraha bulshada soo gashay. Say maalin dib u soo gashay, maalinkii dambe waxaa la arkay iyadoo heesaysa. Ya wadaad suufiya baa TikToka soo galay, salli salli amaan buu ku soo galay, laa sala Allah wasalam buu ku soo galay, wax falow dhaha buu waayey. Maalinkii dambe soo galay, jac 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 isagoo ayuu cayaarayu soo galay, 1000 follow buu helay. Ilaa hadda wuu heesaa isagoo garh weyn. Maxaa idinku dhacay? Baraha innaga waan ka digaynaa kuwan innaga inooma fiicno, kuwan innaga inooma fiicno, iska ilaaliya, ku afoobinay. وعلى طالب العلم أن يأخذ ويستفيد من إيجابياتها وفوائدها. فوائد badan baa ku jirta oo aqoon baad ka heli karaysaa internetka. ويعرض ويحذر من سلبياتها وأضرارها, inuu ka digtoonaayo, من باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: احرص, ku dadaal, على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز عن عاجز. Faa'iidada ugu dambaysa waan xadgudbay, 10kii daqiiqa aan ku darsaday unbaan qaatay. Laa ba'sa bitalab alcilmi cabra akademiyaat altacliimiya can ilbucdi. Akademiyaadkan jaamacadaha iyo madaarista iyo sekondariyaadka iyo iskuulaadka iyo majisterka iyo doctoraaga in laga qaataay can bucdin, online in laga qaataay, onlineka in laga qaataay wax dhiba ma laha weeye. Marka mataqaana wa munasabaat tacliimiya, munasabaat tacliimiya waa online learning weeyaan. Online learningkaas ayaa laga yaaba mataqaana mogtahay ama platform waxa loo yaqaano weeyaan. Fahiya tuwafiru lwaqta, waqtigay kuu ilaalinaysaa, iyo waljuhda walmaal, xoolo badanna kaa bixi maayaan, si dhib yarna waxbaad ku baranaysaa. Wa tuqaribu macluuma, macluumadina way kuu soo dhawaysaa. Walmuwafiqu muwafaqahu Allah, ninkii Alla waafajiya ayaa waafajisan, ninkii Alla waafajiyo ayaa Ilaahay wax waafajiye weeyaan. Saddexda masale ugu dambeysay iyo ilaa intaa dambe waan iska soo dhex boodbooday, sababkuna waxay ahayd waqtiga ayaa inaga dhammaaday, inaan waxoogaa sharaxno ayaa fiicnayd. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa risaaladii yareed ee ahayd 30 faa'ida fi talab alcilmi. Waxaan ku celcelinaynaa oo mar labaadaan ku celinayahay, baraha bulshada ha la iska ilaaliyo. Sheekhayga wuxuu dhihi jiray, iyadoona waxaan soo wala bixin Facebook markuu soo baxay, wuxuu dhihi jiray: man dakhala, maxaad dhihi jirteen, man jadda wajada waman zaraca xasad, soo ma ahayn? Maamaadaasuu bedelo, wuxuu dhihi jiray: man jadda wajada waman dakhala Facebook fasada. Haddana TikTok baa soo baxay, maxaa ku qoslaysaan? Facebook hadda soo baxay, TikTok baa soo baxay. Iska ilaaliya waxaan marka mataqaanaa, iska ilaaliya, ha ku aafoobina. Wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.